Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dagaallo xooggan oo ka socda magaalada Soledar oo u dhow magaalada Bakhmut, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay dagaallo lagu hoobtay ay ka socdeen. Ciidamada dallaayadaha ku booda ee Ruushka ayaa la sheegay in magaalada ay hareereeyeen, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca ee Ruushka. Laakiin Ukraine ayaa waxa ay sheegaysaa in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in xaalad adag ay ku sugan yihiin gobolladii dhowaan uu qarameeyey ee ka tirsanaa waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenskina waxa uu sheegay in dadkiisu ay fishaan duulaan uga yimaada dhanka Belarus. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dowladda Uganda oo sheegtay inuu dhammaaday fayraskii Ebola ee dhowaanahan dadka waddankaasi faraha ba'an ku hayay. Dalka Maraykanka waxaa gebi ahaanba joogsaday duulimaadkii diyaaradaha ee gudaha iyo dibadda kadib markii khalqal uu wajahay kombiyuutarada nidaamka hawada ee hay-adda duulista hawada ee waddanka Maraykanka. Shiinuhu waxa ay sheegeen in Afrika aanay noqon goob ay ku tartamaan quwadaha adduunka. Dalka Itoobiyana waxaa hubka dhigis lagu sameeyey oo hubkii waaweynaa wareejiyey fallaagada Tigreega ee TPLF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxay ku aadan tahay Taalibaan oo soo bandhigay gaari nuuca raaxada ah oo lagu sameeyey waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka toos ugu jira. Maxamed, aynu ku bilowno xagga Ukraine oo aad moodo in dagaalka ka socda Bakhmut iyo Soledar uu marayo meel aad iyo aad u adag, iyadoo dowladda Ukraine ayba sheegaysaba in dagaalka halkaasi ka socda uu la mid yahay dagaalkii labaad ee adduunka. Maxaa ugu dambeeyay dagaalkan imika socda iyo xaaladda guud ee Ukraine?
Mawlid, magaalada Soledar waqooyigeeda iyo koonfurteeda ayaa waxaa ka degay oo hareereeyey ciidamada dalaayadaha ku booda ee dalka Ruushka, sida ay wasaaradda gaashaandhigga sheegayso. Sidoo kale duqeyn badan oo xagga cirka ah ayaa ciidamada cirka ee Ruushka ay ka geysteen magaalooyin badan oo ka mid ah Ukraine. Militariga Ukraine ayaa beeneynaya in ciidamada Ruushka ay qabsadeen magaalada Soledar, laakiin wararkii soo baxay ee madaxa bannaanaa ayaa xaqiijiyey in magaaladaas ay gacanta u gashay Ruushka. Dagaalada ka dhacay halkaas, Ukraine waxa ay barbar dhigaysaa in laisku riiqday marka ay leedahay waxay u dhigantaa dagaaladii ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunka ee gacanta la isula tegi jiray. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid afartii maalmood oo lasoo dhaafay oo maanta shan ay ku tahay la isku riiqday. Haddana magaaladaasi ilo badan ayaa xaqiijinaya inay Ruushka gacanta u gashay. Madaxweyne Putin ayaa xaaladda gobolladii la qarameeyey ku sheegaya inay xaaladdu ku adag tahay. Khudbad uu telefishin ka sii daayey ayaa uu ku sheegay in dowladda Ruushka ay ku filan tahay sidii ay gobolladaasi wax ugu qaban lahayd. Waxaa gobolladaasi la qarameeyey markii uu Ruushka qarameynayay kasoo horjeestay xukuumadda Ukraine iyo waddamada reer galbeedka. Ukraine waa inay u diyaar garowdaa in jabhad kale ama jiha kale oo dagaal ay uga furanto dhanka Belarus. Sidaa waxaa sheegay bartiisa Telegramka ku sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky, kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Lviv ee ku dhow xuduudka Poland, halkaasoo uu kula hadlay ciidamada ilaaliya xuduudada. Dhaqdhaqaaqyo badan oo xuduudka lagu ilaalinayo ayaa dhanka Belarus ka socday, waxaana hadda cad in laga baqayo in dhinac cusub uu dagaalkaasi ka furmo.
Waa gartay Maxamed, aan dib ugu laabana dagaalka. Magaaladan Soledar iyo Bakhmuudba haddii ay noqoto in Ruushku ay gacanta ku dhigaan, maxay uga dhigan tahay, maxayse uga macno tahay ciidanka Ruushka Ukraine maxay uga macno tahay?
Su-aashaasi waa su-aal aad u fiican wey. Markii la weydiiyey ilo fara badan sababta dagaalkan faraha looga gubtay ay meelahan oga dhacayaan, waxa weeye wadooyinka meelahaas ku yaala ayaa muhiima. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan oo haddana ayadana soo baxaysa in kaydka ugu badan ee hubka militariga ee Ukraine in uu halkaasi yaallo, khatarna laga gelin karo xuduudka waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale Ruushka u hanqaltaagayaa inuu gacanta ku dhigo magaalada labaad ee caasimadda ah. Magaalooyinka kale ee shan waddo oo muhiima oo halkaasi ka baxana isha ayuu ku hayaa. Waxaa kaloo iyadana cad ciidanka meesha ka dagaalamaya ayaa la isku haystaa. Dhanka Ruushka waxay sheegayaan waxa meesha ka dagaalamaya inay yihiin calooshood u shaqaystayaal u badan ee wadamada NATO. Magacyada la sheegay waxaa ka mid a Poland iyo Maraykan, oo xataa taliyihii ayaa la leeyahay meeshaas uu ka cararay oo Maraykan ahaa. Marka meeshaasi faraha la isaga gubtay wax badan oo muhiim ayaa ka jira.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu intaa kaga gudubno wararka ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa lasoo sheegayaa in maanta hubka dhigis lagu sameeyey, gaar ahaan hubkii waaweyne ay wareejiyeen jabhadda TPLF ee Tigreega, tani oo ka dambeysay heshiiskii ay gaareen dowladda iyo mucaaradka. Arrintan bal Maxamed inoo faahfaahi.
Xogaga Tigreega ayaa leeyahay hubkii waaweynaa oo ay gacanta ku hayeen ayay ku wareejinayaan ciidamada federaalka Ethiopia, sidii heshiiskii ku qornayd bishii November 2deeda ay isla gaareen labada dhinac ee Koonfur Afrika lagu qabtay, kadibna la iskula qaabeeyey lana soo saaray qodobo la isku afgartay oo ah in hubka ay dhigaan ciidamada Eritrea, ciidamada Tigreega. Ciidamada Tigreega marka ay hubka dhigaan ayaa waxaa laga yaabaa inay wadada u xaarto in ciidamada Tigreega ee ku sugan waqooyiga Ethiopia ee taageeraya xukuumadda federaalka inay ciidamadooda la baxaan, laakiin taasi qayb kama ahayn heshiiska ay labada dhinac gaareen. Intaa waxaa dheer in dadkii deegaankaasi ay dhibaato weyn kasoo gaartay dagaalkii labada sannadood socday, oo dad badan oo malaayiin ay ku barakaceen, kumanaan kunna ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay macluul iyo cuno la'aan hayso. Intaa marka laga gudbo, guddigii kormeerayay hawshan hub wareejinta ah oo ka dhacday magaalo Maqalle u dhow waxaa ka mid ahaa ururka Midowga Afrika iyo xubno ka socda labada dhinac. Waxaana muuqata in adeegyadii oo dhan sida diyaaradihii, bangiyadii, korontadii, taleefanadii, biyihii, mushaaraadkii shaqaalaha in ay u soo noqdeen gobolka ismaamulka Tigreega. Waxaana muuqata heshiiska ilaa ay haddeertaan inuu meelmar yahay, laakiin arrinta keliya ee walwalka laga qabi karaa ayaa waxay tahay joogista ciidamada Eritrea ayaa laga yaabaa in ay xaaladda xasaasi ka dhigto ama heshiiska burburiso.
Waa hagaag. Isla wararka Afrika haddaynu kusii soconno, dalka Uganda waxaa lagaga dhawaaqay in uu dhammaaday cudurkii Ebola ee dhowaan faraha ba'an ku hayay waddankaasi. Maxamed, warka ka soo yeeray dowladda Uganda ee arrintan ku aadan bal hadda inoo faahfaahi.
Wasaaradda caafimaadka ayaa munaasabad weyn qabatay ay ku dhawaaqayso in cudurkii Ebolaha ee muddada 4ta bilooda dhibaatada weyn ku hayay waddanka Uganda lasoo afjaray. Cudurkaasi waxa uu dilay 55 qof, 143 qof ayuu saameyn ku yeeshay ama uu ku dhacay ilaa iyo bishii Sebtembar. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 6 qof oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka. Cudurkaasi way ku dadaashay dowladda Uganda in ay xakamayso. Markii uu bilowday wixii ka dambeeyey waxay isku dayday inay go'doomiso gobollada uu cudurkaasi ka bilowday. Meelo waaweynna ma gaarin marka laga reebo Mubende gobolka la yiraahdo oo 150 kilomitir galbeedka ka xigta caasimadda inuu cudurkaasi ka dilaacay, laakiin deegaano ka kooban inuu gaaray oo ay ka mid tahay Kampala. Hase ahaatee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegaysaa Cudur saas oo kale ah markuu dilaaco in loo baahan yahay 42 maalmood in la hubsado inaanan la arkin kiis cusub. Waxaana cad dowladda Uganda inay fariintaasi u hoggaansantay 42 maalmood markii ay dhammaatay kabacdi oo aan hal kiis oo cusub la helin in ay ku dhawaaqdo in cudurkaasi uu dhammaaday. Ebolana wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa ee dilaaga ah ee bani aadamku isqaadsiiyo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa moodaa halkaasi in Uganda ay ku guuleysatay tallaabo weyn. Sheekooyin kala duwan ayaa inoo soo socda, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo maanta dhibaato weyn ay soo food saartay oo ku aadan xagga duulimaadka dayuuradaha. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ay dib u bilowdeen diyaaradihii. Arrintaas waxaa keenay waan eegi doonaa mar dhow, iyo weliba sheeko xiise leh, Taalibaan oo soo bandhigtay gaari lagu sameeyey waddanka Afghanistan. Weliba gaarigan oo aanan tusi doono, waxaa laga yaabaa inaad intiina badankiina istiraahdaan sidee ku dhici kartaa Taalibaan Afghanistan oo burbursan in gaari nuuca qaaliga ah oo weliba nuuca raaxada ah ay soo saarto. Laakiin aan u gudubno xagga isla Afrika, wararkeeda baan eegaynaaye. Shiinaha ayaa waxay leeyihiin Afrika waa inaysan noqon goob ay ku tartamaan waddamada adduunka, quwadaha adduunka. Maxamed, warkan Shiinaha ka soo yeeray muxuu ula jeedaa?
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Qin Gang oo booqasho ku maraya shan dal oo Afrika ayaa xarun cusub oo hawsheeda laga dhamaystiray magaalada Addis Ababa isagoo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi Afrika waxay u baahan tahay iskaashi in lala yeesho ee looma baahna quwadaha waaweyn in ay ku tartamaan. Arrintaasi waxa uga gol leeyahay dalalka reer galbeedka, Maraykanka gaar ahaan, mar kasta uu Afrika ka hadlayo waxa uu ka hadlaa xiriirka iyo waxyaabaha ay Shiinaha ka qabtaan qaaradda Afrika. Waxa uu yidhaahdaa deyn fara badan ayay qoorta u gelinaysaa dalalkan Afrikaanka. Waxa uu yidhaahdaa adeegyada ay qabanayaan iyo waxay qabanayaan waa wax qaaliga ka batay. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, reer galbeedka ilaa iyo markii dalal badan oo Afrika ay xorriyaddooda qaateen ayay fursad haysteen. Waxa weeye markii laga gudbo xilligii ayaga maareynayeen deegaanada Afrika, wax kaabayaala oo la taaban karo ay dhiseen ma jirto. Laakiin waddankan Shiinaha waxa uu geliyaa lacag aad u fara badan xiriirka uu la leeyahay waddamada Afrika iyo kaabayaasha uu Afrika ka dhisay. Waxay isugu jiraan tareemo, isbitaallo, waxay isugu jiraan gegada goobadii mataqaanaa diyaaradaha, eerabooro, xarunta weyn ee ururka Midowga Afrika ee ku taala Addis Ababa. Haddana goobtan waa goob cilmi baaris lagu sameynayo ee xagga caafimaadka. Intaa marka laga gudbo, reer galbeedka mashaariic waaweyn oo ay Afrika ka qabteen lama hayo. Marka waxa weeye waxa muuqata in Shiinuhu ay iska difaacayaan eedeymaha lagu loo soo jeediyo oo ah inay Afrika khayaano iyo wax isdabamarin ku wadaan. Laakiin sida cad, wadamo badan oo Afrika ah ayaa ka liibaanay shaqada kaabayaasha ah ee Afrika ka dhiseen. Waddanka Kenya haddii tusaale laga soo qaado, Mombasa ilaa Uganda waxay casriyeeyeen tareenka. Waxaa kaloo sidoo kale ay tareenka casriyeeyeen Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa. Waxa ay kale howlo badan oo tareena ah ka wadaan galbeedka Africa. Waxa ay kaloo howlo kale oo xagga baarista saliidda iyo dahabka ay ka wadaan koonfurta Suudaan iyo waddanka Uganda. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyo, lacagta Afrika uu geliyo ama xiriirka Afrika kala dhexeeya Shiinaha waa uu ka badan yahay 240 bilyan oo dollar, halka dowladda Maraykanka markii Barack Obama oo uu madaxweynaha ahaa oo kulankii koowaad qabtay lacagta ay geliyeen 1 bilyan waa ka hooseysay. Haddana kulankii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ay dowladaha Afrika la yeelatay, heshiisyadii lala soo galay Afrika iyo waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda mustaqbalka ayaa la ogaan doonaa. Laakiin Shiinaha iyo xiriirka oo caalamka adduunyada saddexaad la leeyahay iyo kaabayaasha khatarta ah oo ka dhisaya meel walba, cid walba la yaaban, xiriirkiisana waa sii ballaaranayaa.
iyo saaxiibtinimada uu la leeyahay adduunyada saddexaad, ama qaaradda Afrika ha noqoto ama Asia ha noqoto. Hadda Carabtii, gaar ahaan wadamadii gacanka ee gacansaarkala lahaa Maraykanka, ayay galgal kusoo yeelanayaan oo ay heshiisya la galeen oo ay mashaariic waaweyn ka fulinayaan.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminka aynu eegno xagga waddanka Maraykanka oo maanta hakad uu ku yimid guud ahaanba diyaaradihii iskaga kala gooshi jiray gudaha waddanka iyo weliba kuwii dibadda, kadib markii cillad ay soo wajahday nidaamka kombiyuutarada ee hay-adda duulista hawada ee waddanka Maraykanka. Iminka wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxaa inoo haya Maxamed.
Waxaa si tartiib tartiiba caadi ugu soo noqonaya adeegii diyaaradaha gudaha iyo dibadda ee dalka Maraykanka, sida ay sheegayso hay-adda ee hagista diyaaradaha ee dalka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAA. Waxaa arrintani ay daba socotaa markii nidaamka hagista diyaaradaha iyo xiriirka ka dhexeeyey diyaaradaha iyo hay-adda oo ay carqalad soo kala dhex gashay. Waxaa baaqday diyaarado fara badan, waxaa sidoo kale hakad la geliyey diyaaradihii duuli lahaa. Haddana waxaa muuqata in tartiib tartiib dib loogu soo celinayo. Sababaha keenay in diyaaradahan ama nidaamka wada shaqaynta ay carqalado ku gasho ugu dhacdo lama sheegin, lamana faahfaahin, laakiin waxaa muuqata in hadda garoomadihii diyaaradaha ay meel marinayaan nidaam ama barnaamij ah diyaaradihii baaqday iyo howlahooda iyo dadkii rakaabka ah in laga shaqaynayo, hawshii duulimaadkan ay caadi kusoo noqonayso.
Maxamed, miyaa la ogaaday waxa dhacay? Madaxweyne Biden oo shir jiraada qabtay wuxuu leeyahay arrintan ma ahayn arrin ka timid in internetka ama la jabsaday ama burcad internetka ay u dhacday, laakiin waddanka Maraykanka oo ah waddanka dee teknolojiyadda adduunka ugu sarreeya, in diyaaradihii waddankaas oo dhan gooshi jiray islamarkaasna iskaga kala gudbi jiray la fariisiiyo saacado waa arrin halisa, soo ma aha?
Mas-uuliyiinta dowladda hadalka ay sheegayaan ayaa ah hadalka rasmiga ah ee idaacadaha loo sheegay oo la qaadanayo, laakiin khubarada la socda nidaamka kaabayaasha waddanka Maraykanka waxay leeyihiin intiisa badan waxa uu badan yahay nidaam duq ah. Waxaa jira hawo qabow oo gobollo badan oo Maraykanka ku dhufatay oo dhibaato badan keentay. Waxaa sidoo kale jira roobab iyo dabaylo khatar ku ah nidaamka isgaarsiinta. Marka haddii aynan sheegin sababta keentay, meeshan ay ka saareen computer la jabsaday, hadda balaha haddaa qarsata ayadana waa ku qarsanaysaa, laakiin dhibku u dhacay.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waddanka Afghanistan waa waddan dagaallo iyo duruuf adag ku sugan, isla markaasna muddo dheer ku jiray dagaallo kala duwan, dagaalkii Ruushka, dagaalkii ka dambeeyey iyo weliba 2000 wixii ka dambeeyey oo Maraykanku duulaan uu ku qaaday, iyadoo aynu ognahay in ugu dambeyntii ciidamada NATO iyo Maraykanku ay ka baxeen waddankaasi, Taalibaanna xukunka dib ula wareegtay. Ma rumaysanaysaa gaarigan quruxda badan ee aan idin tusi doono in lagu sameeyo gudaha waddanka Afghanistan? Maxamed, bal hadda sheekadaas inoo dulmar.
Maxadka farsamada gacanta ee waddanka Afghanistan iyo 30 injineer oo ka tirsan hay-adda la yidhahdo Entop ayaa waxay iska kaashadeen farsamaynta baabuur laga soo saaray waddanka Afghanistan. Baabuurkaasi waa baabuurka noocyada tartanka orodada lagu galo u eg. Waxaana leeyahay baabuurkaasi xirfadiisa, qaabkiisa iyo dhisadiisa waa hawl maxalliya weeye. Xukuumadda Taliban afhayeen u hadlay ayaa shaaciyey warkan. Baabuurka ay soo bandhigeen Taliban ee ka muuqda sawirka waxa weeye farsamo ay sameeyeen dad maxalli ah oo reer Afghanistana, ruuxiisana cid walba ayaa maqli karta, wuu shaqaynayaa. Haddii Talibaaniyiinta la go'doomiyey, loo diiday in wax laga iibiyo, in ay farsamadooda isku tiiriyaan ee wax soo saaraan, wax la qariibsan karo maaha. Maamaayo waxaa jirta tiraahda markay sideedaba waxa la yidhaahdo daahfurka iyo inaad hal abuur yeelato waxaa dhaliya baahida. Baabuurkii oo dhaqaaqaya hadda waa kaasa, Waa baabuurada sportiska ee qaaliga ah iyo Ferrariga ma ka yaraysto. Waxa weeye farsamo nimankaasi reer Taliban ay gaareen markii ay kasoo kabanayaan 20 sano oo dagaal la isku riiqday ah. Waxaa intaa dheer oo inay dhegeystayaasha ama daawadayaasha HBN ay ogaadaan tahay, waddanka Afghanistan haddii aad tagto magaalada dhexdeeda oo weliba meelaha lagu sameeyo farsamooyinka, qoriga dhan ee Kalashnikovka ah eber ayaa inta laga bilaabo lagu qorayaa oo lagu sameynayaa oo lagu tijaabinayaa. Marka lama yaraysan karo. Midda kale, kulaylka faraha badan leh, colaada faraha badan leh, dhibaatada faraha badan leh, adkaysi badan iyo caqli badan iyo xikmad badan bay qofka gelisaa. Waxa weeye marka dad badan ayaana ku diirsan doonin baabuurkaasi la arkay, laakiin waa xaqiiqo dhulka taala.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.